Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay urur siyaasadeed la magacbaxay Halgan, taasi oo uu aasaasay Mujaahid Cali Guray oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Waxaana munaasabadaasi lagu shaacinayay kasoo qayb galay siyaasiyiin, mujaahidiin, haween, dhalinyaro, waxgarad, waayeel iyo mudan kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiintii, mujaahidiintii iyo haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Halgan ee uu aasaasay Mujaahid Cali Guray, waxaana ay dhammaantoodba ay ku dheeraadeen Mujaahid Cali Guray waxyaabihii kala duwanaa ee dalkani u soo galay iyo halgankii sida uga soo qayb qaatay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
30-ka sanood buu ka dhaqaaqi, 10 sanood buu ku dhaqaaqi, kii dalka lagu xoreeyey, laakiin kana weli ku jira ayaa ka adag oo 30 sannadood imika lala rafanaya.
Cali Yuusuf Cali Guray oo ah siyaasi rugcadaaya oo ku dhawaaqay ururkan ama diyaarinaya. Cali waa nin aan hore mansab uga raadin Somaliland. 32 sano kadib, 32 sano kadib, Cali waxaa kalifay inuu yidhaahdo urur siyaasadeed, weliba uu u magac daro Halgan. Waa dareen jira oo uu maanta dareemay baan arkaa. Halganku noloshu qayb ka yahay sidiisa.
Ururkan Halgan aynu maanta joogno waad wada garanaysaan, waxaa hogaaminaya mujaahidkii weynaa Cali Gurey, oo runtii aynu xagga siyaasaddana runtii ra'yigiisa aynu wada dhegaysanno. Weliba wuxuu dheer yahay qolada faciisa, wuxuu dheer yahay social media, baraha bulshada ku jira, waa waxbuu qoraa. Isagu ma had isaga da'diisu way hadashaa, laakiin isaga wuxuu dheer yahay waxbuu qoraa.
Cali ururka ma laha ammaan gaarana isaguma lehe, horumar wuxuu yahay aqoon-yahanka ku tashaday inay furaan urur siyaasadeedka Halgan uu isagoo oday u yahay. Waa laga yaabaa berrinta in oday kale uu doorto, isagoo uu noqdo nin dusha kala shaqeeya. Marka inagu maanta halkan waxaynu xafladdan u qabanay waa urur siyaasadeedka Halgan baynu u qabanay.
Cali weligay fikir kumaanaan kala weecan, doorashadii madaxweynaha ku kala weecan. Maanta inuu xisbi fura ahi markhaati bay noo tahay, oo ninkii uu naga raacay iyo xisbigiisii waa ka soo noqdo, xisbiguu furaya. Xisbiguu Cali furayaana xisbiyadii hore la nooc maaha.
Annagu waxaanu doonaynaa cadow kaaga baahannahay meeshayadii iyo madashayadii iyo booskayagii inta boor kaaga baahannahay. Qisooyin yaryar oo runta ka dhaca Somaliland inay dal xoran tahay, dal la xoreeyey tahay, dalkii xoreeyey aad ka mid tahay, aan ka mid ahay.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay aasaasaha urur siyaasadeedka Halgan, Mujaahid Cali Guray, waxaana dul istaagay waxyaabaha ku kalifay inuu maanta aasaaso urur siyaasadeedkani Halgan, waxaana yidhi:
Ururkan Jaamac Shabeel iyo Maxamed Warsamaba way sheegeene, fikirka aan ku asaasayo ama aan ku asaasay ayaa ah fikir ka duwan fikirada inta badan lagu asaaso ururada. Kolka la weydiiyo ee suuqa maraya ee meelaha boorkiyo wax lagu arkay, la yidhaha, "War ma urur baad samaysanaysaa ama ma urur baad samaysatay, Cali Gurayow?" Waxaan ku idhaha, "Maya, anigu urur ma samaysanay, urur baan samaynaya." Urur baan samaysanaya iyo urur baan samaynaya waa laba wuxuu aad u kala fog.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.